Wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa qada sharaf u sameeyey xulka ciyaartoyga Gabiley. Munaasabadda qada sharafka oo ka dhacday hoteelka Bookh ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, maamulka ciyaaraha Gabiley, waxaana halkaasi ka hadlay.
Waxaan ballan qaaday intaan joogo inaan idinla joogi doono. Waan ku celinayaa intaad ciyaaraysaa inaad Hargeysa markaad timaadaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu annagoo garbaha ishaysanna maalin walba si mooralkiina aanu dhisno, aanu ciyaarta idinla joogno oo aanu idinla daawanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddaan aanu idinla dadaalin maayirku ama guddoomiyaha golaha deegaanku, runtii maydaan soo gaadheen heerkan maanta aad gaadhsantihiin. Tacab baa idin galay, hawl badan baa laydinla qabtay, mooralkiina la dhisay, yacnii waa laydinla socdaa. Mas-uulka ugu sarreeya degmadu marka uu dhexdiinna taagan yahay, waan garan karayaa waxaad dareemaysaan. Waa culays, hawl waliba culays bay leedahay. Sanadkii hore waxaynu ku ciyaaraynay Hargeysoo keliyanta. Waxaa laydinka baahan yahay inaad muujisaan ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo sidii laydinku yaqaan.
Runtii waa madal qiimo badan oo aynu maanta joogno, dhallinyartii ciyaartooyga gobolka ee kala duwanaa, orodadii, basketkii iyo footballkii, oo wasiirka wasaaradda warshaduhu u sameeyey qada sharaf uu ku dhiiri gelinayo, oo kooxda kubadda cagtana uu ugu hambalyaynayo guusha ay soo hooyeen, kooxaha kalena uu ku dhiiri gelinayo si ay ugu diyaargaroobaan inay guulo soo hooyaan insha Allah. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa wasiirka. Runtii de waa maayarkeennii hore, waad ogeydeenoo siduu dhalinyarta u barbar taagnaa doorkii hore. Maantana waa kii maalintii horeba inoo ballan qaaday hadduu dalka joogo inuu mar walba inala joogayo. Culays dhaqaalaa jiraya, culays howleed baa jiraya, culays waqti baa jiraya. Waxaasoo dhan waynu u dhabar adayganaa. Golo deegaan ahaana runtii horena waanu u ballan qaadnay, iminkana waanu ballan qaadanaa, hadday qalab tahay iyo hadday howl kaloo ciyaartooygu u baahdo ay tahayba.
Ciyaaruhu marka ay socdaan waxay iska leeyihiin xirtano fara badan, waxay leeyihiin dhibaatooyin fara badan. Habmaamulkooga ama ciyaartoo aad maamulaysaana wuxuu leeyahay isaguna dhibtiisa. Waxaan leeyahay isku dulqaata markaad garoonka tagtaan.
Waxaanu farayaa dhammaan sports kala duwan in waxaasoo dhan ay yihiin xujo iyo mataqaanaa dadaal la gelinayo oo looga baahan yahay inay gaadhaan meesha ugu sarreysa ee ay soo qaadaan saddex koob.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo ah wasiirkii u horreeyey ee xasuustay ciyaartoyga gobolka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.